Qaxii Gaale Eri. Howlgalkii Jidbaale kadib, Daraawiishu waa ay filayeen wayna garanayeen inaan cadowgu ka hadhayn oo uu isku dayi doono in uu si kama dambays ah u dabargooyo Daraawiish. Hase ahaatee, 2 maalmood kadib ayaa Daraawiishi sida yeeli lahayd talo u fadhiisatay. Warna waxaa lagu helay in Ingiriisku damacsan yahay xaruntii Daraawiish oo aan wax badan ka fogayn Jidbaale in uu qabsado. Daraawiishi jilbaha ayay isku laabtay oo fadhi ayay ku tashatay. Iyadoo kumanayaal talo aqoon-yahan ama dagaalyahan ay xarunta joogaan ayaa sayidka waxa caado u ahayd inuu u yeedho Faarax Maxamuud Sugulle. Faarax Maxamuud Sugulle waxa uu ahaa Dhulbahante oo Bahararsame ah oo ka mid ahaa madaxda Daraawiishta. Iyadoo markaa talo ribatay ayaa sayidkii wuxuu yidhi: "Faaraxow, tali." Faarax markaas wuxuu yidhi: "Sayidii, talo ma aqaan." Mar labaad ayaa sayidkii ku celiyey oo wuxuu yidhi: "Faaraxow, tali." Waxa uu yidhi Faarax: "Sayidii, maantoo kale nin walba talo lama weydiiyo ee Carab Ilaawe talo weydii." Markaasaa Carab Ilaawe wuxuu yidhi: "Sayidii, maantoo kale waxaa la odhan jiray dad cadaabeed dal cadaabeed baa laga galaa." Dad cadaabeed wuxuu ula jeedaa gaalada iyo dadka la jira. Dal cadaabeedna wuxuu ula jeedaa dhulka dhagaxa iyo buuraha ah oo cagaagga iyo kulaylka badan. Subaxaas ayaa Daraawiishi Nugaal ka kacday oo waxay ka baxday waddada la yidhaahdo Dameer. Waxay beriga kaga taallaa Dameer degmada Taleex. Waxay afka saareen Calmadow iyo waqooyi. Hiyigooduna wuxuu ahaa in ay Calmadow iyo Cilimiskaad mid uun galaan. Dabadeedna waxay tegeen taagga la yidhaahdo Gebi iyo Gowsane oo haatan degmada Badhan looga taliyo. Ingiriisku marka uu ogaaday inay Nugaal ka baxeen waa ka daba duulay. Hase yeeshee Daraawiishi markay ogaatay in colkaasi daba socdo, qax bay cusboonaysiiyeen, waxayna afka saareen Calmiskaad iyo bari. Waxaa jirtay in Sayid Maxamed iyo Boqor Cismaan dayrtaas iyo gugii ka horreeyey hadallo tolnimo iyo xididtinimo leh dhex marayeen. Sayidkuna muddo badan buu doonayay inuu Boqor Cismaan iyo dadkiisaba xidhiidh wanaagsan la yeesho. Daraawiishtuna waxay filaysay hadday dalkaa Boqor Cismaan u taliyo galaan inay nabadgelyo iyo soo dhoweyn wanaagsan heli doonaan. Sidaas daraaddeed dhanka bari iyo boqor u leexdeen. Ceelka la yidhaahdo Madha oo toga Dharooreed bartamihiisa ah ayay kula kulmeen safarro reer boqor ah oo Boosaaso ka yimid. Dabadeedna waxay ku yidhaahdeen: "Tol iyo taagba idinkaannu idinsoo moodnay oo magan baannu idiin nahay." Sayidkuna waa kii lahaa: "Kufraa cudud noo sheegtay, Muslim ciidan ka weynaye yaa Cismaan Maxamuud ah." Hase ahaatee hadalladaas iyo kuwo ka horreeyey oo dhex maray sayidka iyo boqorka ama ballamadii uu qaaday midna meelmar ma noqon, waxtarna ma yeelan. Wax la taro ama soo dhoweyn iska daaye, waxyeello, col, dhac iyo duulaamo ayaa lagala hor yimid oo laga hor keenay. Guga arrimahaasu dhacayaana waxaa la yidhaahdaa gugii Gaalo Eri. Daraawiishi waxay qabaan Ingiriisku markuu ogaaday in sayidkii uu u kacay Boqor Cismaan iyo dalkiisa, wuxuu ka baqay inay heshiiyaan oo xooggoodu iscuskado, dabadeedna dagaalka dowladda Ingiriis meel looga soo wada jeedsado. Markaasuu boqorkii ergo u diray oo wuxuu ku yidhi: "Haddaad wadaadka la heshiiso ama wax la qabsato ama dalkaaga u oggolaato, badda ayaannu kaa xidhaynaa, xoolahaaguna waa waras." Dadka reer bariga ahna dhaqaalahoodu wuxuu ku xidhnaa badda. Sidaas daraaddeed ayaa boqorkii Daraawiish ku ballan furay. Boqor Cismaan markuu isu qiyaasay magangelyadii Daraawiishta iyo hadalladii Ingiriiska, wuxuu tixgeliyey kan dambe oo ah tii Ingiriiska codsaday. Sidaas buuna uga hor keenay ciidan aanay filayn. Colka boqorku wuxuu kula kulmay Daraawiish oo warmaqabto ah oo geedi ku ah boqor iyo magangelyadiisa kuna tashanaya meesha la yidhaahdo Ufayn oo Calmiskaad hoosteeda ah. Halkaasaana Daraawiish col ku galay oo si xun loogu baabi'iyey. Dabadeed sayidkii oo ka calaacalaya isku hadlayntii iyo kalsoonidii uu boqor u qabay iyo sida loogu ballan furay, wuxuu mariyey tixo gabay ah oo ay ka mid ahaayeen: "Casha waxaan u soo galay tolnimo caashaqnimadeeda, caydiga kuwii guri jiray noo cambaryeene, cadaawaana geeyeye kungelis kama caweyneene, caadaqaate iyo waxaana helay Cali Jibraa'iile." Waxa kale oo uu sayidku calaacalkiisa iyo ballanfurada boqorku u geystay si fiican ugaga warramay laba gabay oo kale. Geediga maqiiqanaha ah iyo qaxaa dheer oo gaalo ka cararka ah Ingiriisku waa la socday, aadna waa ugu farxay. Markay boqorkii ka soo caaqiibo waayeen ayay Daraawiishi dhinaca koonfur u gadoomeen. Markii ay iyax geed gaaban iyo aboob marayaan, itaalkooduna aanu fiicnayn, ayaa Ingiriisku ku duulay oo 200 oo rukuubley ah ku weeraray, isagoo ka faa'iidaysanaya dhibaatada soo gaadhay Daraawiish. Daraawiish iyagoo nafku dirir ah ayay jilibka u dhigeen, gaaladiina garabkeeda Allah ka baxay. Wixii wareego ahaa oo ay wateen iyo rukuubka Badankiisiina waa laga furtay. Xoolahaasna Daraawiish caaqiibo weyn ayay u noqotay oo waa ay ku noolaadeen. Sidaas ayaa Ingiriis maalintaas lagu jebiyey iyo dhammaanba 200 ee rukuubleyda ahaa ee weerarka Daraawiish ku soo qaaday.